Cyber security waa maxay? Cyber security-gu waa inaad xidho guriga aad degan tahay daanqadihiisa iyo albaabkiisa oo kale. Laakiin markan waxaa la ilaalinayaa digital informationkaaga amaba muxuu ahaa privacygaaga online-ka ah, oo in aan bankiskaagii, muxuu ahaaye, lacagahaagii, waxbarashada, waxyaabihii aad maaragtay u isticmaalaysay, sidoo kale profilekaagii, waxyaabihii privateka ku ahaayee aad online ku haysatay, inaan si yaroo fudud loo xadi karin oo aad secure ahaato. Waxyaabaha aad isku ilaalinaysaana waxa weeyaan inaad techniques badan isticmaasho oo maaragtay dee passwordadaada iyo waxyaabahaaga oo dhan inaad sidaad u ilaalin karaysa u ilaaliso. Dadka cyber security ka shaqeeyaana waxay noqonayaan ciidanka internetka gudihiisa ka shaqeeya. Dhibaatooyin inay dhacaan iyo in la isxada iyo in maaragtay bullying iyo dee waxyaabo kaloo badani meesha ka dhacaan ilaaliya ama ka hor jooga, oo dadka maaragtay kala maamula marka laga hadlayo internetka gudihiisa.